Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabtii waan salaamayaa, kulanti wacan wanaagsan. Waxaan joognaa maanta dabaaldega loo dabaaldegayo African Day. Waxaan lagu dabaaldegayaa sidaa arkaysaan meesha hadda aan joogno. Waxaa isugu yimid dad kala duwan, dhaqamo kala duwan iyo xadaarado kala duwan oo lagu soo bandhigayo. Marka waxaan jeclaystay inay nala daawataan oo nala bogataan. Daawasho wacan.
Okay, so I'm going to show you something. All right, thank you. You're welcome. See you.
Ahlan wasahlan. Markaleeto waa anigii markaleeto idinku soo laabtay. Waxaanu maraynaa guntii iyo gabagabada barnaamijkeena. Sidaad soo wada aragteen, waxaa ka soo qayb galay wadamo kala duwan oo Afrika ka soo jeeda. Waxaa maanta loo dabaaldegaya African Day. Waxaa isugu yimid, sidaa aragteen, dad badan oo ay badan yihiin dadka waddankan u dhashay. Halkaa waxaa kaga caddaanaysa in dadku ay very curious yihiin, ay doonayaan inay ogaadaan dadka Afrikaanka siday yihiin, dadkan levelka ay accept gareeyeen dadka kan soo galootiga ah ama dadkan kaleeto wadamada kale u dhashay ayay jawaab cad u tahay. Markaa aragto dadka waddankan u dhashay iyagoo oo dhan ay yimi oo meesha ku dabaaldegaya, siiba ay tahay maalin Axada oo beri ay Isniin inaga dambeyso, shaqooyinka loo waxawaaye loo shaqooyinka loo kala hayo. Marka waa midda kaleeto aan doonayo in halkaa idinku soo gudbiyo aan kusoo arkay.
Maanta nasiib daro ayaa ka dhacday. Maanta jaaliyadda Soomaaliyeed maanta meesha may joogin, mana ay kasoo qaybgelin. Waan weydiiyey jaaliyadaha kale meesha jooga, laakiinse nasiib wanaag waxaanu soo helnay contactisyadooda. Next year, insha Allahu, waxaanu plan garaynaynaa inaanu join garayno ama aan ku biirno, kusoo bandhigno hiddii dhaqankeena, ciyaaraheena iyo culturekeena iyo waxyaabaha sida cuntooyinkeena aanu gaarka u leenahay oo waddankeena. Haddaba waxaan idin leeyahay waxaanu soo gaarnay barnaamijkeena intaan kusoo gabagaban lahayn. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan ama habeen wanaagsan ama fiidnimo wanaagsan dhammaantiin akhyaarteeda la socda. Waxaan idin rajaynaya intaan ku kulmi doono kulanti dambe oo wacan inaan barnaamijyadan iyo barnaamijyo lamida oo waddankan Ireland inaan idinka soo gudbin doono markaan fursad u helo ama aan chance u helo, insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin nabadiyo kadib. Ciao.